Ti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii saddexaad ee sheekadii Ismadhaanto. Qaybtii labaad ee aan soo dhaafnay waxa ay inoo maraysay iyadoo Amliina ay qaati ka taagan tahay taleefanno fara badan oo ka imaanaya rag gayaankeeda ah oo doonaya in ay mar uun gacanta ku soo dhigaan si ay gacal ula wadaagaan. Dhanka kale, Cabdimuruq waxa uu go'aansaday in uu la dardaarmo ilmihiisa si ay karti u yeeshaan, waxaana uu ku dhiirigelinayaa in ay dhulka iska qaadaan.
Hurdaan ka kacanay, Ilaahow adaana soo nabad kiciyey, alxamdulilah. Sabaax alkhayr waa saruur, alxamdulilah. Kiina maanta waa iga maqan yahay, meel la aada male. Habarta yaanyadii qandaraaskeeda duubar duubuu ku dhammaaday, maqarafkiina waa iga dhumay. Xalay meel baan ugu soo tegey. Hadda ma iska jiiftaa mise maanta seen yeelaa? Horta meel la aada Ilaahay nooma waayo, oo gacanteena Ilaahay gacan daanyar ha ka dhige. Waxaan haddeertaan maanta aan fiirsanayo horta maxaa aniga maanta horta ii tala ah? Talo iskuma kaa sheegtaa layidhi. So aniga ubad maan dhalin, ubadkayga waa inaan horta aniga waa kusoo tiiri tacabeelay, majaha iyo madaxaan ku qaaday, yaa duruuf badanaan usoo maray. Marka maanta waa inaan ayaga u yeeraa, horta isugu yeeraa. Talo iskuma kaa sheegta. Maanta waa inay ayaga guriga la wareegaan xaaladayda, situationkayga. Markaan waa oday baan sii noqonayaa oo waayuhu waa harka labadiisa gelin. Marka ayaga markooda waay, markaan ayaga waa inaan arkaa horta. Aawe, aawe, keena kaaliya.
Haabe.
Horta waraan ii siiyo.
Hayaabe.
Wax walba horta waa dhacaan.
Waa gartay.
Shalay aniga waxaan ahay ninkii oo mataqaanaa hawshii guriga, mas-uulkii, wixii oo dhan aniga ahaa.
Waa gartay.
Maanta hadduu Rabbi kuu ron yahay, alyad bilyad waaye adduunka. Aniga markayga, idinkana markiina waaye. Anigu horta fuudi baan ahaa. Waxaan haystay talo iyo tusaale maal waxaan haystay, idinkaan igu tiiriya tacabeelay. Waxaygana alyoon buu ahaa, ma garatay? Nin weyn oo mataqaanaa wax aruurinayo meel hadba mataqaanaa noloshiisa saas iska nolol ladanna ma jirin.
Waa gartay.
Waxaa jiray xoog iyo muruq wax la yidhahdo.
Waa gartay.
Balateenuna waa shaqay ahayd. Anugu nin shaqo tegayaan ahaa oo niigu soo tiiriya tacabeelay.
Waa gartay.
Baata waxaa loo baahan yahay, anigana waa iska sii waayeelo waayaa oo xaaladii meel cidleyba sii socotaa umalay.
Hayaabe.
Idinkuna mataqaanaa idinkaa niigu tiir iyo tacabeelay.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay inaad la wareegtaan xaaladan iyo wixii mataqaanaa mas-uuliyaddiina ah, waayo markiina waayo markan, ma garatay? Mar dhow mas-uuliyadda iyo administrationka guriga idinkuu nigu wareegaya, siiba adiga ninka ragga ah. Waxaa iga warataan waxbarashadii iyo howlihii mataqaanaa aad ku jirteen, bal iga warama.
Aabe, waa fiican tahay. Horta waa ku mahadsan tahay korintaadii iyo anagoo yaryar inaan barbaarisay oo iskuulna geysay, waxbarashana geysay, oo haddeer xaaladdu heer jaamacadeeda mareen oo jaamacadda noo dhammaad noo tahay. Mahaddeeda Ilaahay ka soko, horta aabba adaas kale. Waxa kuu haray waa halka sanadka jaamacadda noo haray baa adigana kuu haray. Markaan taa dhammaysano, adiguna waad fadhiisanaysaa, fadhigaad ku cabaysaa, wax kastana fadhigaa lagu keenayaa. Sidi saas wey xaaladdu bay horta ahaanaysaa. Waxbarashaduna aad bay u fiican tahay, inkastoo gabadhan walaashay iyada lafteeda ay fiican tahay, haddana waxa weeye markay guriga timaado, meeshii laga rabay inay ay akhrisi iyo bugaagtii ay gasho, taleefon iyo sheeko iyo waxaan kolley aan fahmin bay guriga dhexdiisa dhaqankeedu yahay. Sababto ah hooye haddayna joogan, adaa hooye iyo aaba labadii meesha noogu jiray. Marka anigu waxbarashada xaaladeeda guud saas weeye, gabadhana xalkeeda waa saas. Alxamdulilah, inta sanadkaasaana ku haray aaba, wax kale kuma harin. Gabadha jaamacadda way tagtaa, wax waa soo qorataa, wax cashir waa lasoo siiyaa. Markay guriga ay timaado, la rabay inay wax akhrisato oo ay cashirka xafido oo de hadhow imtixaanka markay gasho ay kaalin fiican ay gasho. Gabar telefon baa cashir u noqonaya, gabar 4 sana telefon ku hadlaysa oo mashquul oo hawlo.
Aabba, wiilkaa maanta dhan wuxuu kugu daldalayaa dhegaysanaysid, been waayo aabe. Ani waa dadaala aabba, waa iga warqabtaa, waxaan bartaa kuleejkana mar dhow aabba waaba kuu dhammaynayaa. Xamaalkan iyo fuundigan iyo dhagaxan aad jibinaysid aabe, anaa kuu shaqaynaya. Ninkaana aabba waaba kaaga fiicanaya, telefoon ay ku hadashaa oo leeyahay aabba beentiis waaye, anuu igu kaadiraya. Aabba, kolleejka mar dhow waa dhammaynayaa, waxbarashada waa ku dadaalayaa. Aabba, mar dhow waxaan rabaa inaa ii nasatid oo aniga aa kuu shaqeeyo, xooggayga cuntid. Ninka aab waa igu kaadiraya, beentiis waa. Ani waa ku ogahay inaa aabahay tahay, wiilkaana walaalkay waa, laakiin aab wuu igu kaadiraya, iga celi isaga xitaa habeenkii darbigu aabba kasoo dhaca, ma ogido.
Horta iyo dhegeysta, waxaa loo baahan yahay in layska warhayo mar walbo. Mideeda kale, anigu gabadhaas, aawa gabadha?
Haa aabbo.
Waxaan kuu sheegayaa, iskuulka baro, waxbarashadaadana si toos u wado. Mideeda kale, muluq muluq la sheegaya iyo taleefonka ku hadlaysana iska jooji. Ma ku hadli karti saacaddaa laga bilaabo, kuma hadli karti. Adigana derbiga aad kasoo dhacayso la sheegaya jooji.
Waa sax weeye,
intaas. Hadda kadibna dabagal baan igu sameynaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa sax weeye, taleefonka horta in lagu hadlo oo qofku dantiisa muhiimka ku dhamaysto waa caadi, laakiin in casrikaagi akhriskiisii iyo danaha wixii lacagtu kaaga baxdo, waqtigu kaaga baxay inuu ku dhaafiyo un baan diidayaa. Macnaha taleefonka markii aabba wacaysa iyo markii ayeeyo wacaysa iyo markii abti wacayso, taleefonka qofka cid rabo waa wacan karaa, laakiin muhiim in fiidka inta guriga la gasho 6 saac habeenimo ay ku gaadho, waxaas wax macquula ma wax la yeeli karana ma.
Waayahay, saasaa isku ognaa, saasaa isku ognahay. Fantashiruu fil ardi.
Hayaabe.
Kaalay, ninkan walaalkay ah hadduuba sheekadan bilaabayaa. Telefoonay ku hadashaa, gurigay la gashaa, habeenkii dhan telefoonkay ku hadashaa. Yaa inaan iska ilaaliyo waayo qofkan yaa bes waayo. Markaan hadda wixii ka dambeeya aabbo igu diraayaa, maalin walba waxaa la idhahayaa telefoonaa ku hadlaysay, wax ma akhrisid.
Xaaladda Aadan Madharge waxa ay maraysaa meel xasaasi ah, waxa ayna dhibaato ka haysataa xagga guriga. Isaga iyo Fariido oo ah xaaskiisa ayaa waxaa dhex maraya dood aad u kulul oo dhanka qoyska ah.
Waa yaab, waayadan waa yaabanahay. Ma waxa weeye magaalada busaaradi ka jidhaa? Ma dalkiibaa sida noqday? Ma ninkii Aadan ahaabaa dib u soo xumaado, xoolihiisina aan la aragoo jeebka ku shubanaya? Kiradii waa nala ku leeyahay oo iskoolka ciyaalka waa lagu leeyahay. Yaa soo garaacay tolow? Ma qoladii kirada nagu lahayd baa mise waa qoladii waa isagii weeye?
Maya weeye.
Haye, wacalaykum assalaam.
Ma wanaagsan tahay?
Waa wanaagsanahay, waaba aragtaa inaan wanaagsanahay.
Maxay tahay waxa kaa yeeraya gurxanka iyo sawaxanka iyo waxa guriga ka baxaya waa maxay? Miyaan meesha nabada ka jirin?
Intaan huus lagu oro qadhamiya Gurxan waa jiraa. Wuxuu Gurxan u jiraa guri dhanoo reer, nin dhanoo reer loo caruurle baa tahay oo mas-uula. Maxaa guriga kan ugu talisay? Gurxanka kaa baxaya baa odhanaysaa.
Horta xabiibi, su-aal baan ku weydiinaya. Mar kastoo aan imaado macanaan baa reerku miyaanay marna deganayn oo ay nabada meesha ka jirin? Mar walba aan soo galo waa ay cuntaa. Maxaa jira horta?
Hadda day walaale, cunis ma taalle. Waxa weye ninku reerkiisa hadduu ka warqabo qayla ugaba imaan mayso. Hadduusan ka warqabinoo keerlaysiyaa suuqa ka galo, qaylase waa imaanaysa.
Maxaan qabtaa hadda? Maxaa daran? Maxaan qabtaa?
Sida waxaa qabataba ma garanaysid.
Sida reerku u lacag la'yahay baa anna u lacag la'ahay. Waddankeena lacag la'aantu waa mid wada saamaysay gebi ahaanba, waddanka o dhan bay ka jirtaa horta. Kow, Horta taa qabso.
Waa gartay. Haye.
Tan labaad, anigu ma dadaal yiri, laakiin waxbaan soo qaban la'ahay. Salaadka ina waabar markaan kaco lacag baan ku jarmaadaa, haddana anoo weli la oo faramaran baan soo laabtay.
Oday hadde. Baa soo laabataa.
Ahey.
Hadda nin weyn baa Ilaahay kaa dhigay. Waxa la nin durbaantuba cilaaq dalbaye.
Hadda nin weyn waaye, Hadda haaye.
Fiiri, caruuraa meesha jooga, iskool bay dhigtaan.
Weynaanta miyay lacagta ku yimaadaan nin weynahay?
Asmac, caruuraa meesha jooga, iskool bay dhigtaan, guri kiraa baa lagugu leeyahay. Aniga dumar fara badan oo lacag igule baa jira. Guriga waxaan uga tegey waxay ahaayeen islaamka lacagta igule.
Su-aal kalaan ba ku weydiinayaa. Gabadhii ii timi shalay ee lacagta ii qabsatay maxay ahayd?
Maxay ahayd? Maxay tahay gabadha? Dee alaab baan ka qaatay.
Oo ma alaabaynaan ogeyn baa qaadatay? Anigu aan ogeyn baa qaadatay?
Maya, waxaan qaatay alaab dumarku og yihiin. Maxaq baa adiga wax walba aan samaynaya inaan ku rahdo waxaasaan sameeyey. Haddeeraad ogaatay waxa weye gabadhu lacag bay igu leedahay, wax naftayda aan uga baahanahay baan kaga qaatay. Bixi oo kirada iskoolka
Hadda see yeelaynaa? Anigu shalay markaan soo laabtay guriga waxaan ugu imid ciyaalkii oo jooga, wiilashii oo kollejka laga soo cayrshay oo bilaa lacaga, gurigii oo bilaa qada ah, adigiioo maqan, islaan igu qaylisay oo lacag ii qabsatay. Telefoonkaygii baan siiyey, dabeedna kama qaban. Hadda xaladoo dhan way soo wacays.
Hadde annaga xaaladahaasoo dhan adaa keenay. Waxaadan adigu keenina ma dhicin. Nin weyn baana tahay. Ninka weynna inuu mas-uuliyad isa saaro baa wanaagsan. Waxaad tidhi 6da aroornimaan baxay, xaggee ka keenaa? Qofka hadduu careless yahay, uusan reerkiisa iyo gurigiisa midna ka fakarayn, dee maba garan kara markaa meelu ka keeno.
Dhegeyso Farid, dhegeyso Farido, Farido, Farid, dhegeyso. Careless anigu miihi, anigu shaqa raadis baan ahay. Insha Allah shaqana waa la helayaa, waana soo dhowdahay. Waxyaaba badan baan ogahay. Wiilashiina college waa ku celinayaa.
Haddee day waxa aa og tahayna Rabbi hayna siiyo. Waxa haddeer yaal oo xalka u baahanna inaa xalisa baa lagaa rabaa just now.
Horta
Waxa soo socdana Rabbi haynoo keeno. Hadda waxa weeye haddaadan xal hayna, xaaji, runtaa kuu sheegaya, wax laysu qarinaya meesha ma yaalaane. Reerku sida tan ku samaan maayo.
Oo maxaa qorshaa? Maxaad samaynaysaa? Maxaa dhacaya?
Maxaa samaynaysaaba?
Ha, maxaa dhacaya?
Hadda reerka haddii loo talin waayo, waxay la tahay waa laga tashanaya.
Maya, waa jira, waxbaa jira, waxbaa jira, waxaa jira. Shaqa raadis baan ahay, shaqana waa soo dhowdahay.
Annaga waxaas inama anfacaan.
Ballanqaadyo badan ballanqaadyo badan
Annaga waxaas inama anfacaan. Ninka haddeertan taagan aan daboolin, tu soo socotana ma dabooli karo.
Na anigu nin aqoon-yahan ah.
Haddeertan taagan reerka ka tahay war aqoonyaha kaadaa isu haddaa aqoonyaha tahay, maxaa aqoonyaha la tahay?
Horta nin
Gurigaagiina kira kama bixin kadhid, carruurtaadina iskool kama bixin kadhid, wixii naagtaada lagu leeyahayna ma dabari kadhid. Aqoonyahan baan ahay, aqoonyahan baan ahay, ma afkaa mooda in laga yidhaahdo?
Anigu aqoonyahan baan ahay.
Aqoontaada maa mee dhulka lagaga shaqayso la tagto.
Haddaan Haddaan rabo jaamacadahan wax ka dhigi karaa, haddaan rabo, ma garanaysaa, meel kasta waa ka shaqayn karaa. Nin aqoon-yahanaan ah.
Aqoon-yahan baan ahay, hadde wax ma qabato afka. Aqoon-yahan baan ahay, dadkoo dhan waa wada aqoon-yahan. Aqoon-yahan baan ahay, wax ma qabato. Ee reerkan ma u talisay mise waa ka tashanaa?
Waa la iska khayrayaa. Gabadhiin anaa kaala hadlay, adiga ku doonaysay, anigaa kaala hadlay, anaa kaa leexiyey, telefoonkaygaana u sheegay, anaa ila soo xiriiraysaa, waxba cidi kuma haysato.
Maya, waa ii sheegtay gabadhu, saakay baa ii timi, waxay ugu tiri ninkaagina telefoonka waa iga qaban waayo, waaba i qabsatay gabadhii. Ee waxa weeye reerkan u tali ama aanu kaa tashana aniga iyo ciyaalka.
Haye, saasaa inoo ballana.
See inoo ballana macnaha?
Saasaa inoo ballana. Aniga anaa iga taqaanay wax walba, mas-uuliyadda reerka anay i saaran tahay, anigaa taas ballan qaaday, waana waajibaad Ilahay i saaray weeye, maaha mid adiga hadda ii sheegaysa.
Oo mahaddeeraa fahantay? Horey maxaa ugu fahmi weyday taas in waajib Rabbi ku saaray inay tahay?
Bal horta ord, horta qolkaaga jiifka tag, waa ku imanayaa. War ilaan annaga dhibaato badan ah waxa weeye, meel kasta waana lakaga qayliyey. Guriga waa kan, islaantii waa kacsan tahay, ciyaalka kollejka waa laga soo cayrshay, tii lacagta kulahayd xaal dhan bay soo wacay, telefoon kama aana qaban. See yeella? Bal ii kaadi, waxbaan nin weyn baa Alla iga dhigaya, nin weyn baa Alla iga dhigay, waa tashanaya marka. Bal ninkii Cabdiraxmaan ahaa baan wacaya, walaalkay ahaa, bal inaan si lacag daynaya aan uga sii qaato haddii uu nambarkiisi waa yab badanaa, lacag xataa nooguma jirto. See yeellaa? Ilaahow yaa badanaa, dhinac walba waa naga soo xirantay. Lug baan ku raadiyaa, lug waa inaan reerka wax keeno maanta. Ninba intaan nin weyn iska dhigo waa inaan xal keeno.
Hey dumarku waa hawlaha adduunyada hilin loo maraaye. Hey dumarku waa hawlaha adduunyada hilin loo maraaye. Waa kuwa halyeynina nacaso hormariye, hanti kugu jeclaade. Waa kuwa halyeynina nacaso hormariye, hanti kugu jeclaade. Uqda iyo dhibaatada kugu soo hagaaje, uqda iyo dhibaatada kugu soo hagaaje. Hee dumarku waa adoo haraadan biya ku hiraaye. Hee dumarku waa hediya laayaan ragu kaadi waaye. Hee dumarku waa adoo haraadan biya ku hiraaye. Hee dumarku.
Dhanka kale, Cali Danayste waxa uu xaaskiisa Saafi ka dhaadhicinayaa in ganacsigiisu yahay mid aad u wanaagsan, isagoo haddana beerlaxawsi ku daraya.
Saacid, haye.
Fiican hooyo.
Maxaa haysaa?
Nabad.
Haye.
Khayr.
Iskoolka ma ka timid?
Haa, waa iskuulkii dugsigii waa dhigtaa. Kaalinta koowaad inaan ka galaan rabaa iskuulkana.
Haye, hadda kaalinta koowaad waxbarashada in lagu dadaalaa la rabaayo, waxbarashada ma ku dadaashaayo? Wax ma akhrisaa?
Haa hooyo, waa ku dadaalaa. Kaalinta koowaad inaan galaan rabaa, ku dadaalaa waxbarashadana.
Haye.
Waa fiican.
Waxbarashada ku dadaal. Waa ogtahay aabbahaa siduu uu kuugu dhiirigeliya waxbarashada, waryaa, oo maalin kasta uu ku dhaho ninkan uu lacagta sii, uu dhaho maalin walba lacagta sii, uu dhaha dhar buu kuusoo gadaa, waxbarashaduu kaa bixiyaa. Waxaa la rabaa waxbarashada inaad ku dadaashid, ma garata hooyo?
Haa hooyo.
Si aad kaalinta koowaad u gashid, qofkii wax bartaa ayaa wax hela, soo mogid?
Haa hooyo.
Waxbarashada ku dadaal. Aabbahaana anaa mar walba la hadlaayo, waxaan leeyahay ninkan waa nin fiican, waxbarashada ku dadaalo. Waxbarashada iskoolka keliya lama rabay, dugsi qur-aankan in aadaa la rabaa oo masaajidka aadid.
Haye. Haye, Haddana masaajidka aan socday.
Masaajidka ma aadaa ayaantaan? Salaada tuko, haa, salaada tuko. Haddaad tukan weysay, aniga iyo adig waxbaana dhex maray ogow.
Haye hooyo, waa tukadaa.
Haa.
Shanta salaadood waa tukadaa.
Salaada aad Saasaa lagaa rabaa, saasaa isku ognahay.
Haye hooyo.
Haye. Wallaahi ninkii Cali Danaysta ahaana ma imaanine. Cali Danaysta waa ka xanaaqaaye. Laakiin dee anigu kuma dhahaayo, kulley dadkaasaa ku dacayadeeyay. Ayaan dhoweyd waxyaabihii uu ku hadlaayey ninkaas anigu waa ka shakiyey, daawo dhacda iyo raashin dhacda iyo taleefon Baraaziil iyo waxyaalahaas, anigu waa ka shakiyey ninkaas. Ninkaas ma wuxuu rabaa inuu waxaas ka ganacsaduu rabaa? Bisinke Ilaahay naguma keeno ummadda la halaajiyo oo ummadda daawo dhacda loo soo dejiyo. War ummadda waxaas in laga digaal rabaa. Bismillah, nin saas ah anigii asaga ma wada joogin, reerna uma noqonayo, ilmana uma haynayo, mana xaaskiisa ma noqonayo, mana iqabaayo yaa.
Waa ka wada hadli doonaa kule. Maalin dhaweyd wuu iga qariyey, hadda kule dib baan u weydiin doonaa daawo dhacday iyo howlahaasi. Bismillah, Ilaahay nooma keeno. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallaahi arrintaas haddee jirto waa arrin la yaab leh. Wallaahi waa fakeray, laakiin waxaa laga yaabaa inay saas u jirin aan u fakaraayo oo sida ugu sheegay ee tahay ninkaan nin weyn waayo, kuma ogeen arrimahaas iyo musuq maasuqaas iyo waxaas iyo kuma ogeen, laakiin bani aadan waayo, way ka suurta gashaa. Waa inaan dabagal ku sameeya, laakiin arrintaas waan dabagalayaa. Haa, waayo waa xaaji, waa xaaji. Xaaji, see tahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ii waran Saafi caddeey, Saafi qurxey, ii waran.
Haye, waa fiicanahay.
Horta waxaan u malaynayaa naag kaa qurux badan Soomaali, Geeska Afrika, Afrika oo dhan, Aasiya ku dar, waxaa la yidhahdaa Latin America ku dar.
Kulli.
Meel kasta waa maray. Waxaan tegay Brazil, oo waxaan tegay Taiwan, oo waxaan tegay Russia, oo waxaan tegay America, oo waxaan tegay meesha la yidhaahdo Jaban baan xitaa tegay.
Carabaha. Meel aan tegin.
Intaan marayay maba arkinba, adduunka maba laga helayaan u malaynaya, maba laga helayaba.
War adigaan ku qurux badnahay.
Yaa.
Adigaan ku qurux badnahay.
Libatii uu ka helo buu hablaha hoda ku sheegay. Ana ii qurux badan may, adduunka o dhan baad u qurux badan tahay, adduunka oo dhan.
Adigaba
Sababtoo ah mar aan la kulmay nin ganacsadaha oo Jabaniisa oo alban sawiraada ku jireen, wuxuu qoftaan xaggaa ku nooshahay buu yidhi.
Sawirkaygaa tusta miya?
Sawirkaa u arag, wuu yaabay, wuxuu yidhi War qoftaan xaggaa waxaas waa dumaashidaa baan idhi.
Waa gartay.
Dee ninka Jabaniiskaana saaxiib baan lahaa. Ka war haddii gaal indha yari uu dumaashigaa yahay, ka waran, ka waran Saafi.
Aad baa u mahadsantaa maanta, aad baa u faraxsan tahay.
Waa faraxsanahay kawdhe.
Ay, shaqadii ka waran.
Waxaa alxamdulilahi weeye, shaqadii waa kala socotaa.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhaahdo markabkii maalinta dhow aan kaala hadlayo Brazil ka imaanayay, wuxuu sidaa bariis iyo bur iyo shamiinto iyo daawo iyo wax kasta waa saaranya. Waa markab weyn weeye. Marka waxaa la yidhaahdo anuu ii raran yahay.
Marka adigu kuu raran yahay, ma Mas dadkaa shirka
Ma anuu cidla, maya, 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 maya. Anuu cidna lama shirgoobo, waa i taqaanaa. Aniga waxaa la yidhahdaa danayd oo astaqfirullah, micnaha waa ha micnaha waxaa la yidhaahdo iyaga khaladkii waxay afka noo geliyeen, wixii darre ay sheeg sheegi jireen. Micnaha aniga Xaaji Cali baa la yidhahdaa, nin isku filan baan ahay, nin ganacsada ahaan ahay. Hadda waxaan rabaa inta markabkani soo socdo inaan mid kala dalbo baan rabaa.
Waa kugu ogaa, waa kugu ogaa arrintaas.
Ha Sababtoo in badan baan shaqaynayay. Mideeda kale Waxaas oo karti ah iyo waxaas oo hanti ah iyo waxaas oo shaqo ah iyo waxaas oo lacag ayaa sabab u ah, mataqaanaa?
Kartidaas waa kugu ogaa.
Yaa waa mataqaan.
War waa ogahay.
Saafi cadday baa Saafi cadday.
War waa ogahay. Waxaa la yidhi nin kasta oo fiican naag fiicanaa ka dambeyso.
Waa ka Aad baad mahmaaya u taqaanaa.
Soo moogid, waa qaacido. Nin kasta oo fiican waxaa ka dambeysa oo soo barbaarisa naag wanaagsanaa ka dambeyso.
Waa ka Aad iyo aad.
Marka anigaa kaa dambeeyey kolley. Taladana wax waa lagu wadaaga, waa laisku leeyahay. Adigana waxaan kaaga mahadcelinayaa, nin fiicanaa tahay.
Waa kaa weeye, waa kaa. Maxaad samaynaysaa? Alxamdulilahi weeye, wax kasta waa isku fadhiya. Hawshii aan kaala hadlayay, waa anigii rabay mar inaan Finland ku geeyo, mar aynu israacno.
Warniyo, waa dalxiis.
Ha, marka fiisi iyo waxbaan kuu samaynaya mar baynu haddii aan lahayd.
Dalxiis baan Adigana shaqadaana ku wareerisniyo, mar nooma imaanaysidoo.
Mar baan ku kacaynaya. Mar baan ku kacaynaya.
Nuzha iyo meelahaas daldaldaxiis iyo nama geenaysid, lacagtana way kaa badatay.
Hadde markay dalxiis mar alle markaa dalxiis maqashid baa adiguna hadda qalbi taqtaqdaa.
Waxaa Waa jeclahay.
Anaaba ku xasuusiyey moogtahay, hadda maba aadan xusuusnay Saafiye, see weeye.
Goormaa noo balanaa marka?
Bisha dambe haddii alla idmo, adigu waxaa la yidhaahdo qolyihii baan u dirayaa, ayagaan maaragtay yaan fiisa ka dalbaya.
Marka ma Thailand baa tegaynaa mise meel kale?
Finland baan tegaynaa, Finland baan tegaynaa.
Finland.
Aakhirka Sweden baynu kusoo noqonaynaa.
Waa waree, Finland.
Ugu dambayntana saldhigeenu waxa weeye waa Baris.
Weligay
Baris baynu ugu dambayn ka casheynaynaa.
War Xaaji Cali, aad baa Aad baa u mahadsan tahay.
Marka dhul badan baynu maraynaa. Dhul badan baynu maraynaa.
Finland weligay uma teginba.
Weli dhul badanna waa tegaysaa.
Finland.
Venezuelana waa tegaysaa haddii alla idmee.
Venezuela, Xaaji, soo dhawaaw, marka saasaa noo balana.
See weeye. Ha, waxaad samaynaysaa, iga warran ninkii Saacid ahaa.
War ninkii Saaciidaha waa nin libaaxa de, libaax libaax dhale ah.
Ha, maya, ninkaasi waa nin adag weeye.
Kartina le, aad buu dadaalaya. Ha, aad buu u dadaalaya.
Ninkaasi waa nin adag weeye, waa ninka mustaqbalka raba booskayga, ninka booskayga gelaya weeye mustaqbalka.
Maanta waxoogaa sheekeysanayo waxbarashadii ka warnaa iri, buugtiisaan fiirfiiri, fartiisana waa qurux badan tahay, hamina waa leeyahay.
Waa ka maya, ninkaasi nin adag weeye.
Nin rag ah waa qofka hadduu hami leeyahay.
Ninkaas barqaan dhalay, barqaan dhalay ninkaas. Barqo. Ha, ninkaasi nin adag
Qofka hadduu hami leeyahay wax weyn waa soo mog. Ninka ragga waa inuu hami leeyahay.
Maya, ninkaas nin adag weeye. Ha, nin adag weeye ninkaas.
Marka wuxuu yidhi kaalimaha koowaad ayaan rabaa inaan galo oo waxbarashada waa ku dadaalayaa.
Tan gabar ah tii gabar ahayd ee Leyla ahayd ka waran gabadhaa, ka warhay gabdhuhu waa adduunkii waxa lagu jiraa akhrisoban baa wax kasta khatartii.
Masaajidkana waa aadaa. Gabadha.
Gabadhaa ilgaara kula soco, gabadhi waa hooyadeed baa la yidhi.
Insha Allah.
Kollay adaa dhalay oo waxaa la yidhaahdo u malinaya kama shakisaniye oo waa ina Saafi caddeeye.
Insha Allah, insha Allah.
Gabadhaa ka warhay, ka warhay baan ku yidhi gabadha.
Waayahay. Waayahay Xaaji, aad baa umahadsanta.
Si fiican uga warhay.
Qadadiina hadda waa kuu diyaariyeyo. Waa kaas iyo Soo dhawaa, waa daqadeeyo.
Maasha Allah. Waa raalliyo wey, waa raalliyo, raalliyo, raalliyo.
Mayada ha yaa wallahi xaajigaana Finland aan ku geena ah.
Weligeeba fiilaan ma arkinba. Wallaahi waa ii gashayaa. War arrimahan aan sheeg sheegayo iyo waxaan ma jiraana u malaynaa wax kontarbaanka iyo waxaan daawada dhacday iyo waxaan isleeyahay been waaye oo niyadeyda waaye. Marka waa ii gashay, wallaahi waa ii gashay. Haa, been waa anaa shakisanaa ninkayga, anaa soo jiidanaya, anaa aqaano, waa fakaraya ninka ragga naagtiisa soo jiidataa layidhi.
Amliina waxaa ku mashquulsan dhallinyaro gayaankeed ah oo aad u baadigoobaya. Waxa ayna cabsi ka qabtaa aabbaheed Cabdimuruq iyo walaalkeed, iyadoo loogu hanjabay in lala socon doono dhaqdhaqaaqeeda, xanibaadna lagu soo rogi doono taleefanka. Waxa ayna go'aansatay in ay la tashato saaxiibteed Sagal oo ay isku sirqarsadaan.
Naheedha Sagaley, ii waran. Waa waray Sagal, ayaamahan qurux keli baad noqotay, aad baad u qurux badan tahay Sagaley. Ayaamahan waad isbedeshay, labadan beri aan ismoogeen. Ii waran saaxiibay, maxaa ku helay? Ima soo wicin, ima aadan imaanin, maxaa ii nacday saaxiib? Ani qofka keliya aan saaxiibka la ahaa waa adiga, adigana kuma hayo.
Wallaahi Ablinoy, waa mahadsan tahay abaayo. Horta waxbana iguma soo kordhine, maalmahan ayaana wada kulmin, marka sidaa daraaddeed waxaa umalaysaa inaa umalaysay inaa wax igu soo koreen. Ka gudub, bal iga war arrintaada, maalmahan kuma arkay saaxiib, waa kuu xiisay.
Saaxiib Sagaley, waad ogtahay aniga saaxiibka keliya aan lahaa waa adiga, aad baanan kuu jeclahay. Qofka keliya maskax ii ah oo caqligaygana aan ku biiriyo, wax ii sheega, aan wax u sheegto, sirtayda dhan aan ku qarsado waa adiga. Adigana waan ku waayey, dhib ma lahan saaxiibay. Arrimo badan ba ayaamaha ila soo darsay.
Oh, waa ka xumahay abaayo, horta maalmahan waa iska mashquulsanaa. Ha iiga malaynin inaan arrimo kale kaaga mashquulay. Okay, maxay yihiin arrimahan? Ii sheeg.
Waa ku ogahay Sagaley, ani adiga dad saaxiibo aad isugu dheereeyaan nahay, kaama filanayo inaad si kale iiga mashquushay. Waxaa soo kordhay Sagaley, gurigii horta ninkii aabbahay ahaa, yarkii walaalkay ahaa baa igu diray.
Shit saaxiib, wallaahi meel kasta problem baa ka taagan. Oo muxuu rabaana?
Aabbahay buu ku leeyahay maalin walba lagu dhahaa gabadhaada telefoon bay ku hadashaa, niman bay la sheekaysataa. Teeda kale wuxuu yidhi aabba cashirada ma akhrisato waxba, gabadhaan aabba kuuguma turna, beri waxba kuma tarayso. Aniga ma ogi aabba nin kaloo maanta aad sugaysid ma lahan, waayo gabadhaan habeenkiina telefoon bay wuxuu yidhi ku hadashay, habeenkii dhanta guriga waxaa ka yeeraysa kulahaa dhux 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 telefoon hadal.
Wallaahi abaayo Amlina, inuu saas yeelo ma ahayn, laakiin odaga laftigiisa inuu kuu dhageysta ma ahayn. Runtii wiilka walaalka ah waxaa la rabay inuu idin dhexdhexaadiyo, laakiin sababahaas maxaa keenay casharadaada inuu arrimahaas ka hadlo walaalka? Xogaa looma baahnayn, ma la hadli karaa anigu?
Qofka waalidka ah markuu walaalkaa kaa weyn ama qof kaloo xitaa qaraabada iyo dariskaa kale hadduu waalidka u warramo wuu qaadanaya waalidka, waayo adiga qof yar baata laguma rumaysanayo. Aabbahay waxaa walaalkay uu ku yidhi gabadheena aabba way dadaashaa, laakiin buu yidhi sida aan ka filanaynay ma ahan, waayo cashirada ma akhriso, mar waliba telefoon bay ku hadashaa, rag bay la sheekaysataa, kollejka waa u gembisaa, waxyaaba noocaasa. Aabba wuu igu qayliy, aabbana waa garanaysa, waa nin iska miskiina oo xamaalka aragtay, shaqada aragtay, isagoo biisi u imaanaya kulul.
Istaji Amlina, istaji saaxiib, waxaas waa gelaynaa arrimahaas. Runtiina abaayo, waxaaga inaa akhrisato casharadaada waa muhiim, laakiin taleefanadan iyo wararkan baaba waxay yihiin kuwo la yaab leh. Laakiin qofka dad waa la hadlaa, maxaa taleefanada? Awalba taleefoonka waa lagu hadli jiray, ma aha dad baa ku wareeriyey? See waxay jiraan, muxuu wax ku dareemay isaga?
Horta Sagale, waad i taqaanaa, qof aan isaga kaa sheekeynayo ma tihid, aad baad ii garanaysaa, ma fahantay? Laakiin waxaa jira waxay tahay, aniga telefoon waan ku hadlaa, laakiin kollejkayga waan aadaa, teeda kale waqtiga iskuulkayga xitaa waan ilaaliyaa oo waan ku xisaabtamaa. Casharadana saaxiibe waaman isla akhrisanaa, waad ogtahay, waad iga warqabtaayo, dad intaa wax wada akhrisanayna sooma nihin. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay telefoonkaana wuxuu igu noqday siyaado, waayo telefoon baa ayaamahan ku hadlaa saaxiibe, kuuma aanan warramine, aan kuu warramo horta marka koowaad.
Bal ii waran oo saaxiib, warka isii, waxbaa kaasoo fakfakanayay.
Horta saaxiibey,
Taleefono iyo waxbaa jira, maxaa weye waxaas arrimahaasoo dhan? Laakiin saaxiib waa iga qarisay.
Alla saaxiibay, waa kuu warrami lahaa, laakiin dee anna jaanis waan waayo, aabban ka baqayay ayaamahan guriga jooga, waan soo bixi waayey. Telefoonkana intuu aabba joogo waan iska ilaalinaya inaan aad ugu hadlo. Saaxiibay, waxaa isoo waca niman aanan garanaynin iyo kuwa aan wada garanayn ani adigaba.
Niman ah oo nimanku maxay yihiin? Yaan ka garanaya aniga saaxiib, ii sheeg.
Naa Yuusuf iyo Axmed iyo rag kaloo aan garanaynin baa ka mid. Horta Yuusuf waa taqaanaa, Axmedna waa taqaanaa, waa rag college-ka dhigta, qaarkood ma wada garanayn ani adigaba.
Laakiin saaxiibey, Yuusuf iyo Axmed iyo rag deg deg badan ma ahayn, marka maybe inay mustaqbal kaa rabaan, laakiin ragga inta badan ha isku jilcino, yaysan kaa dareemin hadal jiljilcsan.
Aniga igama dareemayaan raggan jileec iyo waxyaabaha qaar, waad i garanaysaa, aniga Amliina lay dhahaa, ragga qaarna sidaan u galo waad garanaysaa Sagale, ani adiga isku dabeecad baan nahay.
Waxaan ku iri saaxiib, Iiga waran bal marka kusoo wacaan maxay ku leeyihiin? Ma inaan kula kulanaan rabnaa, bal maxay ku leeyihiin, ii sheeg.
Saaxiiba, waad garan kartaaba rag ku soo wacay maxay kaloo doonayaan? Inay kula hadlaan, kula sheekaystaan, haasaawo lagula galo, caaw dhan telefoon lagugu sheekeeyo. Anigana qof cod dheer dheer baan ahay, waalidku wuu imaqlayaa.
Saaxiib, waxaas iska daa. Nimankan iyo waxaan taleefanada ha ka qaban, runta u sheeg: nimanyo, anigu ardayad baan ahay, odaga iyo reerka iyo problemna inuu soo dhex kala ma doonayo. Haddaaba walaalkii kugu kacsan yahay oo maaqan odaygiibaba kugu diray. Marka nimanka telefoon runta u sheeg, waxba yaysan niyadda u gelin inay kula sii hadlaan. Amlin abaayo, runta u sheeg. Waxa waaye waxbarashadaada inaa wadatid baa muhiima. In xilligan uu cunug yar oo kolleejka dhigta uu been kuu sheegana ma ahane. Yaa lagaa caqli badan, saaxiib? Horeyna waa ogaa inaad tahay qof adag adiga.
Sagalay, aad baad u mahadsan tahay. Waa waxaan kugu jeclahay oo aan kugu doorto caqligaaga iyo weliba inaanay adig wax badan iska kaashano. Kow dheh, naagta la yidhaha Sagalay, horta ragga isoo waca waa labadan ka garanaya, waan kuu sheegay. Raggaasna qaarna horta been baan u sheegay. Horta ninkii Axmed ahaa waan la ballamay, Yuusufna ballan been aan u galay, midna waan ballamiyo, ballan been bay ahayd, midna waxaan ku yidhi waaba maqanahay, safar baan jiraa. Kuwa kale mid waaba ku damiyeyba. Aniga horta ragga iskuma jilciyo, mana iga arkayaan. Teeda kale, aad baad u mahadsan tahay. Waxbarashada inaan ku dadaalo, heer sare aan gaaro, ilaa aan jaamacad ka dhameeyo oo waalidkayga dhibka waad aragtay maanta dhibaatada iyo noloshu aabbahay igu soo koriyey inaan u abaalgudaan rabaa oo aan dadaalo.
Waa run, waa runtaa saaxiib. Sidaas sameey. Waxa waaye been ha u sheegin, laakiin telefoonka runta u sheeg. Runta loo sheegaa qofka. Weligaa been ha u sheegin, runta u sheeg. Kii ku dhibo maahane, runta u sheeg. Waxaa taraa: saaxiib, aniga time idinma hayo, ardayad baan ahay, xilligaana aniga diyaar uma ahay inaan xiriir sameeyo. Marka abaayo sidaa sameeyo, waxbana telefoonka iyo meel baan jiraa dhihin. Waxaa laga yaabaa inay iska kaadaayaan because of adiga ina yaro ardayada baa tahay. Marka nimankaasna waxba ma hayaan, ciyaal college waaye. Maxay ciyaal college kuu jeegayaan xilligan?
Ha, waa sax, waa sax Sagaley. Waxba horta iguma soo kordhin nin college maanta aniga ila dhigto anigoo kale ah. Waan dareemayaa wuxuu yahay. Qaar aan been u sheegay iyo mid aan been ku diray iyo mid aan ballan been u dhigaan ka dhigayba. Maba doonayaba inaan la kulmo, inaan barto, inaan dhex galo, waayo aniga qof hadda waxaan ahay usoo jeestay inay wax barato, horumar gaarto, waalidkeediina anfacdo. Waana mahadsan tahay taladaada wanaagsan, aad baan u jeclahay, waan soo dhaweynaya.
Haye saaxiib, anaa kusoo wici doono insha Allah, waa isku imaanayna abaay. Walaalna iska dejiyo, iskala hadal, saaxiib ka dhig si uu odaga kaaga dejiyo, ma fahantay?
Aad baa mahadsan tahay Sagale, laakiin sidaan oo kale ha sameyno, isoo waco, aan iska warqabno. Waxaan ku idhi xitaa messageka igula soo hadal, maxaa kugu dhaca adiga? Ha aamusin.
Haye abaay, haye, ama hawl baa igu furan.
Haye Saaxiib, aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad.
Haye, bye bye.
Haye.
Marka guudka loo dabo, timaha gadabta loo xiro. Marka guudka loo dabo, timaha gadabta loo xiro. Tirsadan buqangeagayaanku soo baxo. Tirsadan buqangeagayaanku soo baxo.
Dhegaystayaal, intaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa qaybtii saddexaad ee sheekadii Ismadhaanto ee aad kala socoteen idaacadda Daljir. Inta aynu ka gaarayno qaybta afaraad, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ee geedka.